Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo amarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo ayaa maanta magaaladaasi ka dhacay. Sidoo kale dadka banaanbaxayay ayaa waxa ay diidanaayeen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ku shaacisay in aanay marnaba aqoonsanaynin natiijooyinkii doorashooyinka ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Dibadbaxan ayaa ahaa mid shacabka reer Kismaayo ay uga soo horjeedeen go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in diyaaradaha ka baxa Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sida "Federaalka faham buu rabaa" iyo sidoo kale "Go'doomin gobol guulmiya" iyo halkudhigyo kale oo badan. Waxaana dibadbaxan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Dhammaan dadkii shacabka iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen inay ilaaliso dastuurka dalka, arrimaha dowlad goboleedyadana faragelinta ka dayso, taa oo ay sheegeen in dalka aanan lagu celin burburkii colaadihii sokeeye ee dalkeenna Soomaaliya soo maray. Dhinaca kale, dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa waxay aad uga dhawaajiyeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku degdegtay go'aankii ahaa diyaaradaha ka baxa Kismaayo inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka dhawaajiyeen inay caqabad ku tahay shacabka isaga kala goosha degmooyinka xorta ah ee Jubbaland.
Waxaa weeye meeshan waa isdooratay, doorasho dammoo lagu noqonayana ma jirto, maamul dammoo loo samaynayana ma leh. Jubbaland hadday midowdo, waad og tihiin Jubbaland wixii ka dhici jiray 30 sano, 7 sano hadda lasoo dhaafay bay nabad iyo midnimo heshay. Hadday midaysan tahay buuraha waa jiiri kartaa, cid wax u dhimi kartaa ma jirto.
Adiga Xasan Cali Khayre ayaa burburiseene. Jubbaland waa barwaaqo, Jubbaland waa nabad, Jubbaland kari maysaan, Jubbaland horaa loogu daalay. War Jubbaland waa Soomaali, waa Soomaali, waa shantii Soomaaliya, waa shantii Soomaaliya oo ku midaysan. War adeerow macaanow, waannu kuu ducaynaynaa, madaxweynahanagii qaran baa tahay, soo dhowow. Waa kalluunkii, waa wax kasta.
Diyaaradda $80 aan ku raacayo Dhooble iga dejinaysa haddii la dhaho markay Kismaayo ka duusho ha marto Xamar, meeqay noqon kartaa? Anigana aan $80 pocket money, macal pocket moneygayga $100 aan ku talagalay. Taas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay cunaqabateynta ay naga joojiso, waayo bulshada rayidka oo Kismaayo dada awoodinaa jiraan, aniga camal ma awoodi. Maxaa la dhihi jiray, markaa baxdidoo Dhooble wixii aa ku talagashay aa ku tashanaysay Dhooble inaad tagtid, haddii lagu dhaha Xamar aad tagtid oo aad ku noqotid tareesad, maxay noqon kartaa? Dhib iyo waxaa noogu filan qalqado fara badan. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsan lahayn inay naga dayso dhibka ay nagu soo siyaadisay haddaan nahay shacabka rayidka oo Jubbaland, khaasatan Kismaayo ku nool.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aan culus, kaasi oo ku saabsanaa in diyaaradaha Kismaayo tago ay maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa amaro cusub oo dhanka socdaalka waxay ku soo rogtay dadka Soomaaliyeed ee taga dalkaasi Kenya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhibaatooyin weyn ku qabaan marista magaalada Wajeer oo lagu baaro islamarkaana laga siiyo fiisaha dalkugalka Kenya intooda haysata baasaboorka diblomaasiga, ayaa dowladda Kenya waxa ay hadda shaacisay amaro cusub. Kenya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan la joojin doono fiisihii laga qaadan jiray magaalada Wajeer, taas beddelkeedana baaris oo keliya lagu samayn doono magaalada Wajeer oo ay ka degin doonaan diyaaradaha ka baxa Muqdisho. Warqad ka soo baxday waaxda socdaalka ee dalka Kenya ayaa lagu caddeeyey in fiisaha dalkugalka laga qaadan doono magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, islamarkaana baaritaano amni oo xooggan lagu marsiin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed magaalada Wajeer. Amarkani ayaa si gaar ah u saameyn doona dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee aadaya dalka Kenya ayaa la kulmaya cadaadis weyn iyo waqti lumiska ka badan kii ay horay u mari jireen. War ka soo baxay bishii Meey dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dhammaan diyaaradaha ka duula Soomaaliya ay baaritaan ku mari doonaan magaalada Wajeer. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraaddii diyaaradaha ka duula magaalada Muqdisho, iyadoo ogolaatay in si toos ah ay uga duulaan magaalada Muqdisho kuna degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya tan iyo markii uu xoogaystay muranka dhanka badda ah ee ka dhexeeya labada dal.
Maanta waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Sako sanadka 1441, waxaana 1441 sano laga joogaa markii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, uu ka hijrooday magaalada Maka Almukarama cadaadis uga imaanayay gaaladii Quraysh dartiis. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaha idaacadda Kulmiye, Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa 1da bisha Muxaram, sidoo kalena ah bilowga sanadka cusub ee hijiriyada 1441. Dunida Islaamka oo idil ayay maanta u tahay maalin weyn, maadaama jiritaanka taariikhda hijiriyada ay tahay dhaxalka ummadda Islaamka. Jiritaanka taariikhda hijiriyada ayaa laga soo bilaabaa maalintii uu suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, u hijrooday magaalada Maka oo tulkiisa ay ku dhibeen, kana baahin waayey diinta Islaamka, una hijrooday magaalada Maka. Ummadda Islaamka ayaa u asteysay taariikhda hijiriyada in ay noqoto mid ay wax ku xisaabsadaan xilliga khilaafada Islaamka uu madax ka ahaa Amiiruulmu'miniin Cumar binulkhadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee. Ujeedka Cumar iyo asxaabtii kale ay taariikhdan weyn dhidibada ugu taageen ayaa ahayd in la helo taariikh ay ummadda muslimiinta ah si gaara u leeyihiin, waxna ku xisaabsadaan, sida uu Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed uu sharaxayo.
Muslimiinta taariikhdooda, ilaan taariikh hore ayaa soo socotay oo ummadihii hore laga soo gaaray oo yacni lasoo tirsan jiray, oo markaasna garab socotay taariikhda muslimiinta. Muslimiinta marka inay wax ayaga u gaara ay leeyihiin oo ummad jirto oo taariikhdoodana si ay u noqoto, waxaa laisku soo qaaday xilligee baan marka kasoo astaynaa ama kasoo tirinaa. Markaas waxaa lasoo jeeday masalan xilligii nabiga waxyiga lagu soo dejiyey miyaan ka dhignaa, xilligii uu dhashay miyaan ka dhignaa? Adi markii warkii ugu dambaystii waxaa usoo baxday xilliga oo hijiradii ah oo nabigu markuu Maka ka tegay ee uu Madiine aaday, xilligaas in marka laga bilaabo taariikhda oo yani iyaga oo la xusaayo lana muujinayo ahmiyada ay arrintaas iyaga u leedahay iyo guusha la gaaray oo markii Madiine la isugu tegay wax yar ka bacdiba yani si xoog la ayay muslimiintu u koreen oo ay awood u yeesheen.
Inkastoo saameynta dhalashada sanadka cusub ee hijiriyada u saameyn badneen sida kan miilaadiga, haddana inta badan arrintaasi ayaa waxaa loo asteeyaa hoos u dhac ku yimid ummadda muslimiinta ah iyo taariikhda miilaadiga oo maanta noqotay tan keli ah ay wax ku xisaabsadaan badi dadka dunida ku nool. Inkastoo taariikh ahaan tirsiga miilaadiga laga soo bilaabo kadib dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, haddana Sheekh Cabdulxayi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamaya aragtida ay qabaan Soomaali badan oo ah in labada bil ay kala leeyihiin muslimiin iyo gaalo.
Wax la yidhaahda bisha gaalada iyo bisha muslimiinta ma jirto, maxaa yeelay bisha Ilaahay baa iskale. Xigmadda laga leehayna waa in wax lagu xisaabsado. Asxaabta xilligeedia nabiga waxay weydiiyeen bishan oo qamariga ama habeenkii ah maxay marna ugu dhammaataa yani 30, marna ay ugu dhammaataa 29? Su-aashaas markay soo jeediyeen, sidii ay u rabeen in looga jawaabo oo ahayd masalan markay xaaladdu saas noqotana 29 bay noqotaa, xaaladdu markay saa noqotona 30 bay noqotaa, oo ayaga dhacdo wax ayaga u muuqda inay u fahmaan ay u rabeen. Xaggaasba lagalama hadlina. Waxaa la yas'aluunaka can alahillati, waxay ku weydiinayaan bishay ku weydiinayaan maxay marna 30 u noqotaa, marna 29. Lama dhihin marka marna saasay u noqotaa, marna saase. Xikmadda laga leeyahay bisha dhalashadeeda unbaa looga jawaabay. Waxaa layidhi qul hiya mawaaqiitu linnaas, dadka ayay u tahay waxay wax ku xisaabtaan, mawaaqiitu linnaas walxaj, xajka bilihiisa iyo xilliga la aadi waa lagu taariikhaystaa. Marka meeshii ahayd maxay saan u noqotay, maxay saan u noqotay, maba looga jawaabine. Macnaheeda wax ayaga uga jirana ma jirto, waa arrin Ilaahay uu leeyahay.
Hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga ayaa sheegtay in 2.6 ruux oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in lala gaaro gargaar deg dega. Axmed Maxamed Ibraahim ayaan arrintan ka waraysanay.
Waa maasanta, Axmed. Oo hay-adda barakacyaasha Soomaaliyeed maanta sanadguridooda labaad ayay u dabaaldegayeen kadib waxay soo bandhigeen in 2.6 milyan oo Soomaali ah ay qaxooti ku yihiin gudaha dalkeena Soomaaliya iyo ilaa caalamka intiisa kale. Waxay sheegeen 800 oo ka mid ah, waa 800,000 oo ka mid ah inay joogaan dalalka dariska lagalaha xeryaha ku yaala. Sidoo kale waxay sheegeen 100 ka mid ahna inay dalka si iskooda ugu soo laabteen. Waxay sheegeen in arrintaas loo baahan yahay in si wadajir ah looga istaago dadka barkacyaasha Soomaaliyeed ah. Wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka waxa uu sheegay in dalka Kenya dowladda Soomaaliya ay ku shaabaday rabtay inay tahay dowlad argagixiso ah, balse dowlado Soomaaliya garab istaaga ayuu ku sheegay inay, maxaa yidhahda, qaraarkii Qaramada Midoobey la geeyey ku garab istaageen dowladda Soomaaliya, isla markaana madaxda dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka dhiidhiyeen, maadaama arrintaas ay tahay uu yidhi in la baabi'inayo dowladda Soomaaliya oo dhan iyo weliba qaxootigeeda iyo barakacayaasha gudaha ku nool intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ciidamada AMISOM loo geeyey magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasina waxa ay magaalada tageen saacadihii hore ee saaka, Milatariga qaybta 21aad ee ciidanka Soomaaliya oo soo dhoweeyey ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay kaalin ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ka baxay gobolka Hiiraan, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan goobaha lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug iyo halka ay ka dhacayso doorashada maamulka Galmudug, taasi oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamadan ka socda AMISOM oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaasha ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladda. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, kaasi oo ka warbixiyey ciidamada AMISOM oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Ugu faraxsanahay inaan kaga qayb qaadano soo dhoweyntan, annagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan, hadday tahay amniga gudaha ee gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo, iyo hadday tahay amniga bannaanka, la dagaalanka Shabaab laga xoreynayo degmooyinka ay haystaan. Aad baan waxaan ku rajaweynaa inaan shaqo badan insha Allah ay nala qaban doonaan. Waxaan aad aad ugu soo dhaweynaynaa meeshaan deegaankan aan joogno hore uga sii shaqaynaynay inay ayaguna shaqada nala sii qabtaan haddii lahaydno.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada AMISOM ee gaaray magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Markuu nimaadno maahin, in badan baan nimidnay, ceebadooda tagnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor. Waxaan muujaan si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementan lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib heshiis dhex maray madaxda Ahlusunna iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.